Mobeelka cusub Allah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbaad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Marka la afuro oo salaad taraawiixii la soo tukada, alxamdulilaahi, kaftan baa loo baahan yahay, la sheekaystaa loo baahan yahay, la qaraaxaystaa loo baahan yahay, laakiin waxyaabaha qaar oo jira in la isku sheegana waa fiican tahay. Ramadaan kariim dhammaantiin. Intii maaragtay afurta afur wanaagsan, intii ay u dhiman tahayna waxaan suga maaragtay Ilaahay idin gaarsiiya afurkiina. Inta suxuurta oo cuntayna oo soomanna Ilaahay soonkooda ha u dhammaystiro si shar qiimo maaragtay nabad ah. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan xaqiiqda sheego. Soomaaliya maxay isku haysataa? Soomaaliya maxay u degi laadahay? Soomaaliya maxaa la isku daba dhegan yahay? Maxay tahay farqahan la is haysto? Waqooyi ka soo bilaab ilaa goboda dhexe, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo maaragtay Jubbaland, ilaa iyo maaragtay Muqdisho. Maxay tahay sababta farqaha la isku haysto? Haddaan caddaynayaa marka sababta farqaha la isku haysto, haddaan caddaynayaa, sheegayaa. Ha dheeraanina, ha kala tegina, soo dhowaada dhammaantiin. Waa sheegayaa maxaa dhacay. Ma soo carabtiin inaan macnaha run ahaantii raafka aan bilaabo? Maxaa dhacay? Ma sheer garanaysaan? Maxaa dhacay? Raaf baan bilaab rabaa inaan idin raafi maartiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan leh. Aniga weli maana gaarin xilligii afurka. Okay, Ilaahay si nabada sacaadaha kugu gaarsiiyo walaalkay. Annaga waa afuran, alxamdulillah, waa nin taraawiixna soo tukanay, alxamdulillah. Ilaahay naga aqbalo, adiguna sidoo kale Ilaahay kuu rajaynaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxa laysku haysto, farqaha la iskaga dhigaya, caddaynaya dabeecado kala duwan, generationo kala duwan. Soomaaliya waa isku midib, waa isku dhaqan, waa isku afaa la yidhaahdaa, laakiin isku niyad ma ahan. Halkani ma ahan Soomaaliya, isku haarti ma ahan, isku qalbi ma ahan. Waa caddaynayaa, wallaahi waa caddaynayaa, caddeyn cad baan idiin sheegayaa, idiin soo bandhigayaa. Aniga meeshaa dhigi leedeen dhiga. Soomaaliya, calaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Horta runtii macnaha qabiilka ma xumo, laakiin qabyaaladda xun, qabyaaladda lagu dhaqmayo ayaa xun. Laakiin in qabiil laysku ictiraafo, laysku aqoonsado, ceeb ma ah. Anigu halkaan fadhiyo dad badanoo maanta i fiirsanaya, qaar way i yaqaanaan, qaar in ayahay yaqaanaan, meeshaan ka yimid ay yaqaanaan, qaar waxay iga yaqaaneen magaca guud, qaar waxay igu yaqaaneen inaan nin Hawiye ahay keliya iima dhaafi karaan, qaar waxay i yaqaaneen inaan nin Mudulooda ahay iima dhaafi karaan, qaar waxay i yaqaaneen inaan nin Abgaal ahay iima dhaafi karaan. Sooma waxaan caddaynayaa marka Soomaalida waxay isku haysataan caddaynayaa, halkaanaa soo bandhigayaa. Soomaaliya xaqiiqdan taabanayaa. Hawiyaha ninkiisa madaxda ah, ninkii mucaarad ku ah, wax walbuu bixinayaa, wax walba. Hadduu ciidan bixin karo, hadduu dagaal geli karo, hadduu dhiig geli karo, hadduu maal bixin karo, hadduu wax walba bixin karo, ninkaas kaloo Hawiyaha ah inuusan waxba noqonin, wax walbo u bixinaya, wax walbo, wax walbo. Hadday burburayaan magaalada, hadday burburayso nabadgelyada, hadday burburayso, hadday maaragtay argixisa waddanka iska soo gelayso, dhammaan macnaha wax walba uu bixinaya ninkaan le sidii loo ridi lahaa. Ninkan kaloo Hawiyaha si uusan xilka u qabsan lahayn, ninka Hawiye wuxuu bixinayaa wax walba u bixinaya, nin kale u bixinaya, ama dagaal ha ahaato, ama lacag ha ahaato, ama fangareyn ha ahaato. Laakiin ninka Isaaqa ah ninka Isaaqa kale wuu mucaaradayaa. Markuu mucaaradayna afka ma dhaafayso, meediyadu afku ka sheegayaa, wuu mucaaradayaa, afku ka sheegayaa. Hadday xil noqoto, jagal xil noqotona, haddii xataa uu guulaystana, waxaa la leeyahay: "Waryaahe, maanta xukumi maysidee, albaabka ka bax, hebel baa xukumaya." Salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, indheergaraday leeyihiin, niman wada niman waxay leeyihiin, macnaha ru'aantii isqabta ayay leeyihiin. Waxaa kuu soo haray Daarood baa kuu soo haray. Daarood hadduu necab yahay xataa Afkiisuu ka nabadgelaa. Hadduu nin kaloo Daarooda oo madaxweyne ah uu noqdo oo ninka kale Daaroodka uu necab yahay, hadduu wax kale u tari waayo, hadduu xataa uu macnaha runaantii uu marxabeyn waayo ama uu maaragtay buunbuunin waayo, hadduu mucaarad ku yahay, laakiin af aamusnaanta wuu kaalmeynaya, wuu aamusaya, shibuu leeyahay, ma hadlaayo. Xataa at least meesha ugu yar adcaful iimaan, meesha ugu yaraan kuu sheegaa, afkiisa ma laga maqlaayo ninkaasaa mucaarad ku yahay, laakiin wuu necab yahay, hanaankiisuu necab yahay, dowladnimadiisuu necab yahay, sida wax uudansan jecleen, laakiin hoosta wuu ka xamanayaa, hoostuu ka xamanayaa. Laakiin inta mudaharaad abaabulo, inuu ka soo horjeesto, inuu live qabto, inuu yidhaahdo saas maahan, ninkan Daaroodkan qalad buu dalka ku wadaa, wuu ku hogaaminaya, ma dhahaayo, ma dhahaayo, ma dhahaayo. Maanta waxaan soo dhigay, akhyaaray, sawir yar anoo saan u fikiraayo. Wallaahi riile ana meesha waxbaa igala soo baxay, waxbaa iiga soo baxay. Runta idiin sheegaya, waxaa iiga soo baxday ummad Soomaaliya u sheegay. Horta qof walba hamiloo leeyahay. Farmaajo maalinta oo Maraykanka qaxooti iska dhiibayay, Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya ma ku jiifin, dreamkaas ma lahayn, riyadaas ma lahayn, Soomaaliya madaxweyne ka noqon kartaa dreamkaas ma lahayn. Aniga maanta dadka aan leeyahay, dadkaygo codkayga isii, codkiina isiiya ee igu qoslaya ama at least ay qoslaya ii soo dirayo, Ilaahay xaggiisa waxba kama ahan. One day inaan ummadda Soomaaliyeed xukumo, inaan one day ummadda Soomaaliyeed xukumo, oo aniga xataa anoo raadsanin inay dhahaan Cabdicasiis baan rabnaa, Cabdicasiis baan u baahanahay, inay dhahaan at least ya. Marka ninkan calool hooyo kalama soo bixin, Xasan Sheekh Maxamuud calool hooyo kalama soo bixin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed calool hooyo kalama soo bixin, Cabdullaahi Yuusuf calool hooyo kalama soo bixin, Cabdiqaasim Salaad Xasan calool hooyo kalama soo bixin, maarad Maxamed Siyaad Barre calool hooyo kalama soo bixin, Cali Mahdi calool hooyo kalama soo bixin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariistay, calool hooyo kalama soo bixin, Aadan Cabdulle Cusmaanna calool hooyo kalama soo bixin. Hadalkan si fiican in lay fahmaan jeclaan lahaa, hadalkan si fiican in lay fahmo. Horta fi macnaha joo hope, rajada layskama dilo, rajada layskama baabi'iyo. Qof walbo bini aadan waxaa fiican hopekiisa, rajadiisa inuusan mar laba baabi'inin oo dhuminin. Wuxuu ku taamayo, hadduu pilot ku taamayo, hadduu inuu dayaxgacmeed koro ku taamayo, waxaana aad u jeedaan qof walba hope, macnaha waxbuu niyeystay, hamiyey inuu waxaa sameeyo uu gaaro, waa inuu dadaalkiisi la yimaadaa, Ilaahay inuu la garab galaa loo tashtaa. Laakiin one day waxaa macquula inaan commentiyadan qaar soo bixin doono ama videogan liveka soo bixin doono. Ilaahay videogan liveka inaan one day mar aad dib lacag badan inaad ka samayn doontaana macquula, Ilaahay markuu ii qadaro inay dhahaan ummad Soomaaliya dhahaan hogaami. Bal fiiriya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya laba dabeecad baa is agtaala. Labada dabeecad inta mana isku imaanayaan. Labada dabeecad waxaa waaye ninka aniga maanta in adeerkay ah ee aan dhahay maanta madaxweyne, shacabkeygoo cod isiiya, wallaahi shan aabba kalama tirsano, ey qoslaayo ii soo diray. Rag kaloo ilma adeeradeeya oo weli Maxamed Caddo ah hoosaan u degayaa, meel kale xataa ma aadaya, Macallin xataa waan kasoo tegaya, Waceesla waan kasoo tegaya. Weli Maxamed Caddo oo waskow ah ayaa qosol iigu jawaabay, soo qoslay. Macnaha hadalkan dareema, ifahma. Marka waxaan idiin sheegaya, Hawiyuhu wuxuu leeyahay dimuquraadiyad, Mudulood wuxuu leeyahay dimuquraadiyad, wuxuu leeyahay dimuquraadiyad ah Cabdicasiis inuu mucaaradi, Cabdicasiis inuu la mucaaradi karo, uu mucaaradi karo nin shan abbo ay kala tirsadaan. Cabdicasiis inuu mucaaradi karo nin shan abbo ay kala tirsadaan, inuu mucaaradi karo. Laakiin Daaroodku markaan u hadalno, Shiine oo Warsangeli Daarood ah ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkani ka taageerayo. Aniguna anoo dhahay bal dadkaygow codkayga siiya, maalintan dalka qabta saasaan jeclaan lahaa inaan ku hogaamiye ama madaxweyne noqdee, mid baa ey qoslaaya ii soo diray. Weli wallaahi uma wallaahi shan aabba kalama tirsan. Waa nin Maxamed Cadda, waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Mudulooda oo Muduloodkiisa Cali Cusmaan ah, Abgaal ah, Abgaalkiisa Waceesle yahay, Waceeslihiisu Macalin Ulaawi yahay, Macalin Ulaawihiisa Maxamed Cadde yahay, Maxamed Caddihiisa Muuse Cadde yahay. Xaqiiqadan idinkula waramaya turiyo. Aniga marka kuma xumi, kumana xanaaqsani, kamana xumi. Macnaha fahma, waxaan rabaa wallaahi laayigaan u saaray. Sababta waxa macnaha waxa it means inuu asaga choicekiisa leeyahay Cabdicasiis inuusan madaxweyne la jeclayn. Hadalkaa meel iga qoraya, asagu qofkaasi waa choicekiisa, asaga choicekiisa wey.
Laakiin haddana saas ay tahay, waxaan rabaa inaan tuso nin bari ama nin Sanaag joogo ayaa nin Baar Dheero joogo hiilo u hayo, hiilo ayuu u hayaa calashaan dhalo wada dhalasho, isku qabiil, isku qabiil. Asaguna asagoo Muuse Caddo ah oo Muuse Caddo ahoo shan abba lix abba aan kala tirsanin ayuu ay qoslaayay ii soo diray. Waa dadka aan jeclahay inaan halkaan mar walba dhaho dhibaatada ummadeyda lagu hayo, dacda biyaha dadkayga ay ku fadhiyaan, suuqii xoolaha Wardhiigle oo kale biyo xireen oo dadkayga dac qaadayso, Boondheere biyaha dac qaadayaan oo jidkii Wardhiigley jajaban yahay oo jidkii macnaha run-aantii Jano Daa'uud uu jajaban yahay. Aan leeyahay waa personal, nobody inaan personal u xumeeyo aniga nin walaal, aniga ehelkayga iyo dadkayga, no. Laakiin Hawiyuhu waxay leeyihiin dulqaad, waxay leeyihiin isku tanaasul, macnaha run-aantii oo ah inuu aniga nin Muuse Caddo ah riila idin warama oo imucaaradi karo, inuu aniga imucaaradi karo. Waxaan rabaa nin Daarood ah ama oo Mareexaan ah oo reer Diini ah inta live-ka soo istaago yidhaahdo Farmaajoa mucaarad ku ah. Aniga waa u baahanahay. Marka inta dabeecadaha noocaas ah la isku keenayo, dabeecadda noocaasa inta la isku keenayo, Soomaaliya ha sugina, ha sugina Soomaaliya inay isla jaan qaado, ay lugayso, ay socoto, ay hana qaado, ay qurux badnaato. Ha sugina. Soomaaliya waxay ku qurux badnaan kartaa ina Shiiqow, ina Nageeye. Nageeye walaalkay waan sheegayaa runtii, inuu Cabdicasiis mucaarado, inuu Maslax Maxamed Siyaad Barana maaragtay uu mucaarado, Farmaajo mucaarado. Soomaaliya maalintaasaa imaanaysaa, Soomaalida rasmiga maalintaasay imaanaysaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, I'm serious. Wallaahi I'm so true, I'm happy because waxa waaye marka uu qofka ku soo xigo uu ku mucaarado, ma ahan inuu ku neceb yahay. Wuxuu jecel yahay inuu wax kuu tusaaleeyo, wax kuu sheego, wax maarata ku dareensiiyo, ama uu ku yidhahdo, "No, just maanta waqtigaada ma ahan, Cabdicasiis, wait, sug, waqti kale sug." At least so inuu macnaha leeyahay shaarkaaga iska xumeen, maarata xaalka saa ma taagno. Marka wallahi Cabaas waa this my heskow, waa wallahi ninkaasi waa waskow, waa nin Muuse Caddo ah. Wiilay haddaan sheego waa nin aan dad maanta qof iga xigta meeshaan aysan ku jirnaa ama walaalkay Cali keliya iga xigo, I think so. Marka runta idinkaga warrama, marka Soomaaliya ma dhowa, Soomaaliya ma dhowa. Waxaysan ku dhoweyn Xasan Sheekh madaxweyne markuu madaxweyne ahaa, waxaa Xamar laga nasan waaye Mudulood, waxaa Xamar isku soo baxayo Daljirka Daadsoon wada Mudulood, ilmahoodii caruurahoodii Kanada iyo Maraykanka kala jiray inay ka soo wada tageen calashaan siday Xasan Sheekh u ridi lahaayeen iyo Ingiriiska. Waxay ku isku bahaysteen inuu maaragtay hal nin oo kale oo macnaha oo ra-iisul wasaare ka qaaday oo jealousy ah ay ku daba feelmeen. Marka xataa at least maalinta doorashada oo Cumar Cabdirashiid dhahay, waan u jeedaa baarlamaanka meel buu u guuxayaa, xataa kuwii kale oo Hawiyaha ahaa waxaa la rabaa at least inay wax yar fahmaan, waa fahmi waayeen. Laakiin waxaan rabaa maanta waxaan rabaa niman Daarooda intay live soo galaan ama idaacadaha VOA fadhiistaan ama BBC da mucaaradaya Farmaajaan rabaa. Marka Soomaaliya ha sugina, marka inaan isla jaan qaadno Soomaaliya la isla jaan qaada ha sugina. Marka walaalayaal, waxaana la isku jaan qaadi karin. Anigu walaalkay dad iigu xiga xeel ilama rabo, haddaan qabtana dagaaluu rabaa dadka inuu geliyo, lacag walbuu haystuu ku bixinaa, Kanada kasoo tagaa, ilmihiisu kasoo tagaa, dadkiisa ehelkiisa kasoo wada tagaa. Alayhi salaam adeer macaan, soo dhawow adeerkay Sharaf Xayl, soo dhawow adeer. Marka dadka noocaasa ayaa iga raba inaan maamulo mustaqbalka. Cabaasow, hadalkan meel culusoo ku dhacaya walaalkay, hadalkan meel culusoo ku dhacaya. Waxaa isugaayo Cabdicasiis Xildhibaan inaan aniga xukumo, inaan maamulaa iga sugayso, waa isugayso. Marka waxaan rabaa inaan asagana qanciyo, halka kale ummad Soomaaliya ila wadaagana qanciyo, ummadda dhan inaan isku qanciyo. Haddaad ninkii Anwar Saadeeda wuxuu yidhi, haddaad isku dayda inaa ummadda dhan wada qancisuu yidhi, adaa qaldan Jamaal.
Wallaahi madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Jamaal Cabdinaasir raximahullah, dhammaantood Ilaah u naxariisto. Jamaal Cabdinaasir wuxuu isku dayay inuu shacabka Masar iyo Jaamacadda Carabta dhan qanciyo. Markaasaa Anwar Saadaad wuxuu ku yiri, Anwar wuxuu ahaa nin aad iyo aad fikir badan oo ciidamada iyo maaragtay maaragtay wax nin aad iyo aad wax u barto ah, wuu ka mutacalimsanaa Jamaal Cabdinaasir. Markaasuu yidhi, Jamaal, haddaad isku daydo inaad shacabka dadka dhan wada qanciso, adaa qaldan, uu yidhi. Marka adigu isku dayin inaad Jaamacadda Carabta qanciso, inaad Masar wada qanciso, ee isku day sidii aad Masar dhulkeeda u wada qabsan lahayd bis only, taas xoogga saaruu yidhi. Marka waxaa waaye ilamaa la helayo wiil Laascaanood joogo oo codkiisa ugu shubaya igaar Cadalo joogo uusan weligiis arkin oo codkiisa ugu shubay, maalinta la gaaro maalintaasay Soomaali isla jaanqaadee ay soconaysaa. Hadalkan si fiican fahma. Cabaas abo free wey, dadkani mobilkooda haystaan, internetkooda haystaan. Wallahi ma u baxo waxaas dhan, kor inaan u baxo wey, sababta waxa keliya ee waqti kaa luminayo iga luminayo waa kuwaas. Marka macnaha waxa waaye Soomaaliya ma dhowo, Soomaaliya ma dhowo walaalayaal, wallaahi ma dhowo. Qofka isku haysta nabad iyo nolol iyo dowladnimo iyo midnimo, dowlad dhexaad timid iyo no, ma dhowo. Sababta waxa waaye adigu haddaad walaalkaa qaladkiisa qiri weyso, walaalkaa foolxumada ummadda ku wada aad runta u sheegi weyso, aniga oo aanan Soomaali isla wadaagna keliya miyaan runta u sheegaya? Maya, uma sheegi karo walaal, uma sheegi karo. Haddaan lacag ku cuni karo waa ka cunaya, intuu haystaan ka cunaya. Laakiin marka aan wax u mucaaradayo, adaan kaa fiicanahay, adaan kaa fiicanahay. Ninkaaga tolnimo iyo qabiilnimo ku difaacaya, qaladkiisa ku difaacaya, adaan kaa wanaagsana. Soo waxaan leeyahay, waryaa, qalad baad ku socotaa, jooji. Hadda si fiican waa lay faham sooma? Soomaaliya ilamaa wiilka Garoowe fadhiya uu leeyahay adeer Faroole waad qaldan tahay, oo wiilka Cadalo fadhiya uu leeyahay maaragtay Cusmaan Cumar, sheeg muxuu ahaa, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waad qaldan tahay, oo wiilka Mareeg joogana uu leeyahay ina Cadow Cali Geyso adigana waad qaldan tahay, oo uu macnaha meedii soo fadhiisto Cadow Cali Geyso waad qaldan tahay, ninka Ceeldheer joog uu dhahayo, maalintaasay Soomaali nadiifa imaanaysaa. Maalintaasaa la imaanayaa. Inta ka horeysa isdaba haysta, isdaba haysta, isku daba dhega, ismucaarada. Waxaana midda kale muhiim ah oon rabaa inaan sheego, meediyada horta waa xur. Qof walba arkiifi nimiyadiisa iyo wuxuu qaba inuu soo sheegto waa fiican tahay. Laakiin ani midda iga fajicisa waxay tahay markuu Shiine Faysal Cali Waraabe u hanjabay, markuu Shiine Faysal Cali Waraabe u hanjabay, laandheernimo ugu hanjabay, laandheeranimo ama qabiil laandheeranimo aan ugu hanjabay. Marka waxaan rabaa inaa casharkan ay iga bartaan dadka qabyaaladda sida xun ay u gasho. Hawiyaha si xun uma gelin, no, no, ba wallaahi inaan isqaadanayn, aan qaadanayn. Hawiyaha qabyaalad si xun u gasho wallaahi ma dhegaysanayo, laakiin Daarooda qabyaalad si xun u gasho wallaahi waa qaadanaya, wallaahi waa qaadanaya, uma wallaahi waa qaadanaya. Sababta maxay tahay? Daarood hadduu ninkan necib yahay xataa at least afka kama dhahayo waa necbahay, no, laakiin hoosta wuu ka dhihi karaa, waryaa ninka maa ku kacdaan, maxaa dhacay, maad kuma daarada, hoos waa ka dhihi karaa, hoos asagoo iska ilaalinaya in laga record gareeyo ama laga duubo. Laakiin ninka Hawiyaha hadduu nin kaloo Hawiye mucaarad ku yahay, ma seexanayo, ma hergelayo, macnaha wax walboo bixinaya, xataa dagaal haddii la geli karo wuu gelaya. That's only. Marka dadka noocaas islama jaan qaadi karaan, ma isla jaan qaadi karaan. Dad isla jaan qaadi karo Soomaaliya u baahan tahay. Isaaqu isqabaduu leeyahay. Bal fiiri, Hawiyaha midda keliya Isaaq ugu fiican, Isaaq midda keliya Hawiyaha ugu fiican yahay, mucaaradnimadu way ka saman yihiin. Ayaga mucaaradnimadu way ka saman yihiin. Nin kaloo nin Isaaqa waa mucaaradi karaa, nin kaloo nin maaragtay Garxajisa Garxajis kale waa mucaaradi karaa, laakiin waxay ka saman yihiin nin labadooda nin baa la leeyahay, waryaa aabbaha waxaa ku sameeya, halkaa fadhiiso, kadaa ninka sidaa waa la dhihi karaa, waa isqaban karaan. Laakiin Hawiya isma qaban karaan, Hawiyaha isma qaban karaan. Meeqaa jealousy ahayd Xasan Sheikh markuu joogo? Hawiye Xasan Sheikh markuu xukumayay meeqaa jealousy oo maseersaneed, meeqaa carruurtooda ilmahooda ka soo wada tageen, meeqaa seexan weysay, meeqaa cawi maaldhaa nafteenaa la dilayaa, haddii lee dilo hebelaa ka mas-uula, meeqay dhahayeen. Maanta ma aragtay Xamar wax ku mudaaraadaya Khayre, wax ku mudaharaadaya Farmaajo, wax ku mudaharaadaya Xamar maku aragteen? Maku arkina, maku arkina. Marka maku arkin ilaa maa ay timaado, ilaa maa ay timaado Dhuxulow oo Farmaajo ama Dhuxulow oo maaragtay Khayre mucaaradayo, meediyada intuu fadhiisto mucaaradayo.
Maalinta Cabdicasiis uu Cadow Cali Gees mucaaradayo oo anigu halka aan ka mucaaradayo, maalintuu macnaha run ahaantii Shiina uu macnaha Cabduuli Cali Gaas mucaaradayo ama Farmaajo mucaaradayo, maalintaas hoob Soomaali fiican u imaada. Marka suga, maalintaas Soomaali wanaagsana laga yaabaa inay timaado. Anigu waxaan arkay nin Habar Jeclo ah, wallahi ra idiin sheegi ma, oo macnaha run ahaantii Siilaanyo mucaarad ku ahaa, Siilaanyo mucaarad ku ahaa, wadani wey, Habar Jeclo wey. Wallaahi markaan Soomaalinimada aan jeclahay, sida nidaamka aan jeclahay Soomaali waa sidaas oo kale. Sababtoo waxaa waaye, wuu u jeedaa Siilaanyo inuu asaga dad ugu xigo, laakiin haddana wuxuu fiiriyey xisbiga uu isdhihi karo waa la jaan qaadi kartaa, fikirkiisa aaminsan yahay ayuu taageeray. Marka Soomaaliya ma dhow, waxa isku mashquulinina. Sababto waxaa waaye, anaa madaxweyne raba Soomaalida maadaama codkeeda siiso saanaan ku hogaaminaya. Haddaan dhaho uu nin maanta dad hoose, jilibkayga hoose shan aabbo aan kala tirsanin, qaarkoodna waa igu qosleen, qaarkoodna waxay dhaheen wallaahi oo kugu soo dhaweynayna, wallaahi really waa dad dadka dhaskooda mid maaha, dad soo dhaweeyay way jiraan, koo ay qoslaa ii soo dirana way jiraan, laakiin ma ku xumeynaya, waa walaalkay, kuma xumeynaya, waa Soomaali, kuma xumeynaya. Waa macquula beri dadkaa xukumi lahaa inuu ka mid yahay. Waxaa macquula inuu yidhaahdo sorry, shalay waan kugu qaldam, misleeni Cabdicasiis inaad heerkan gaaraysa ama aad no nolosha weliga Allah ha ka quusanin. Noloshu rajada weliga lagama quusto, hobkaaga iyo rajadaada mar walba dhowr. Aniga waxaan ixtiraamayaa fikirkaaga, waxaan ixtiraamayaa ra'yigaaga, laakiin ma ixtiraamayo inaad wax baabi'iso, inaad wax burburisid, inaad wax dulaysid, la duleeyo ama dagaal la kiciyo, ma kugu taageerayo. Laakiin waxaan kugu taageerayaa fikirkaaga oo ah Cabdicasiis. Aniga maya, waxaan ka jeclahay Cabdicasiis xisbiga uu wato, macnaha runaantii xisbiga Garoowe ninka wata ayaan ka jeclahay. Xaqa u leedahay. Bal fiiriya dimuqraadiyaddaas Hawiya hadda haysto. Marka far keliyana food ma dhaqdo. Marka dimuqraadiyadda Hawiyaha haysto ilamaa Daarood laga helayo, ilamaa Daarood laga helayo, Soomaaliya ha sugina inay isla jaan qaado. Saana meediyada iskaga caynaysaan, sidaana meediyada maalin walba iskaga caynaysaan. Bal fiiriya, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare uu ahaa, Yuul ra-iisul wasaare uu ahaa, Saacid ra-iisul wasaare uu ahaa, weli Daarood caynayo maaragteen? Ayagoo ra-iisul wasaare xataa Daarood caynayo, tususta caynayo ma jirin. Waxay dhahayn dhaaf shibeyga dhahayn. Hadday ku badato Farola intuu xanaaqo uu dhihi jira kaalay xildhibaanada soo baxa, xildhibaanada dhihi jiray, xildhibaanada soo baxa markuu xanaaqo, bis intaas keliya. Marka Soomaaliya intaa marka ay heerkaas gaarto oo ay gaarto dimuqraadiyadda, inaan aan isku jecelnahay, iska soo horjeeditaanka inaan isku jecelnahay, inaan kala fikir duwanaanshaha isku jecelnahay, ee Daaroodna uu isku jecel yahay fikir kala duwanaanshaha, uusan isku nacaynin, oo uu isku jecel yahay asagoo nin Harti ah uu taageerayo nin reer Burco ah ama nin reer Boorama ah, maalintaasay Soomaaliya imaanaysaa. Hadalkayga fahmaya? Ninka Hartiga ama Daaroodka marka uu ninka reer Boorama ama ninka reer maaragtay Tog Wajaale joogo maalintuu taageero, maalintaasay Soomaali imaanaysaa. Inta ka horaysa Soomaaliya ha sugina, Soomaaliya ha sugina. Sababtoo waxa waaye, anigu keygana doqon walba ama fariid walba uu yahay ma mucaaradayo, ma sheegayo, laakiin keyga fariidka ah xataa lacag walbaan ku bixinayaa, dhaqaalo walbaan ku bixinayaa, dagaal xataa hadday noqoto waa ku bixinayaa si aan u ridi lahaa xataa. Marka laba qof oo saasa dal ma wada xukumi karaan, dad noocaasna Soomaaliya ma kusii wada noolaan karaan. Listen, si fiican lee fahmaa fiican ya. Macnahaygu ma ahan inaan Daarood necba, macnahaygu ma aha inaan Isaaq necba, macnahaygu ma ahan inaan beesheeda Hawiyaha aniga aan necba, laakiin Hawiyuhu way ismucaaradaan, Hawiyuhu way isdhaliilaan, Hawiyuhu waxay rabaanay iska sheegaane. Bal Daarood isdhaliilayo oo ma uu macnaha dhaliilayo Daaroodkiisa kale madaxda ah dhaliilayo, wallaahi waan rajaynayaa, wallaahi markay timaado inaan halkani aan ka arko Soomaaliya, markaasaa loo dhowaan karaa Soomaaliya, maalintaasaa loo dhowaan karaa. Maalintaas markay timaaday Soomaali hal jid ku wada imaanaysaa, one day hal jiday ku wada imaanay. Laakiin uurka xataa waan kaa necbahay ninka Daarood ninka kale hadduu uurka ka neceb yahay, hadduu uurka ka neceb yahay afka kama sheegayo, hadduu siyaasadiisa neceb yahay ma dhaliilayo. Haddii uu luuqa waa laga yaabaa dad ilmaadeeriyihiin hoose inuu wax ugu sheesheego. Anigu wax badan baan bayaanka banaanka soo dhigaya. Anigu waan arkay Arrintii Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee Farmaajo iyo markay isku dhaceen, rag badan oo Harti oo Majeerteen oo aniga ila sheekaysta qaarkood, wallaahi ninkani shalayto waxaad ku maageyseen gardaray ahayd, anigu inaa maageyseen u haystay, laakiin wallaahi nin arag gacda ninkaan iga horleexiyey dad idhahayan waan arkay. Sababta maxay tahay? Calashe Cabduuli Caligaas kusoo horjeesta waay. Sababta Cabduuli Caligaas waay, laakiin siyaasadiisii hore oo dhan wuu taageersanay. Marka noocaas Soomaalinimo ma laga dhadhami karo, ma la dhadhami karo. Saaxiibada iga xanaaqin, yaysan iga xanaaqin. Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaalinimo marta in lagaa dhadhamiyo, waxaa lagaaga dhadhami karaa markuu in adeerka adiga ku mucaarado. Aniga maanta madaxweyne mihi, xil ma hayo, laakiin hope rajaan rajaynaya, Ilaahay waa ii yeeli karaa. Laakiin marka aan rajadeeda soo bandhigay, aan dhaho yaa hope, waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliya inay doorato iska dhahay. Marka nin in adeerkay dad igu xog shan aabba kala tirsano uu ay qoslaayo ii soo diro, it means waxay ka mid tahay barashada dadkaagay ka mid tahay, dadka inaad baratay ka mid tahay. Laakiin nin Daarooda oo inta Shiina Col intuu meeshaan soo istaago dhaho madaxweynaha isku soo sharaxaya, nin walba oo Garbahaaray jooga xataa wuxuu leeyahay, wallaahi inaad walaalayaal gacale gob gob dhashabaad tahay, wallaahi bilaa nin qalmaa tahay, wallaahi nin sidaa tahay, ninka nin lix ka boodaa tahay, nin waxaa tahay balaayo ka dhacda. No, aan ma ahan in laabta la iska jabiyo. Dadkayga waxaan dareemayaa inay halkaan ka jabiyiin, halkaan inay ka jabiyiin aan dareemaya. Weligaa ha ka quusan walaalkaa, weligaa walaalkaa ha ka quusan, ha liidin, hana isdhihin macnaha joo ma gaarayo. Waqt wallaahi adduunyo ilbaxdaad joogtaan, horumar adduunyo horumartaad joogtaan, teknolojiyad fiican baad haysataan, waxbarasho badan fiican baa carruurtiina haysataan. Joojiya liididda hoose dadkiina aad isku wadaan. Hawiyo waa iga dardaaran. Cabdicasiis wuxuu idinka rabo ama oo idinka rabo ama oo dhaqaalo idinka rabo ama macuu idinka rabo ma jirto. Wallaahi waxaan jeclaa dadkayga inaan wax baro. Aniga inaa ismucaaradaan oo social media idinka arko, aniga I hope fikiro badanaa idinka qaadanaya, talooyin fiican baa idinka helaya, waxyaabaa idinka helaya. Laakiin adigu ma lagula hayaa mucaaradnimadaas? Lagulama hayo walaal, ma lagula hayo. Sababta waxaa la arkaa nin qaladkiisa iyo saxdiisaba rijaal nin dhalada wey, wallahi libaaxi baa soo noqday, haddee talada imaanaysa gacantii baa lagu wada dhigaya, haddaa wax ma jirto, dhammaantood waa dabada loogu wada xiraya bac, hadda dabada juwaan loogu wada xiraya. Ka warrama marka, ka warrama marka, dadkaas ma isla jaan qaadi karaan? Marka dadkaas ma isla socon karaan? Tallaabo ma isla gedi karaan? Ma isla gedi karaan? Marka ma isla gedi karaan? Marka sida uu yahay haddaan ninka Daaro sida uu yahay haddaan u dhaqanno, it means annagaa qabyaaladiistaa noqonaynaa, waa ka liidanaynaa isaga, waa ka liidanaynaa. Laakiin aniga formally waxaan leenahay, ey waryaa, igama aabba fiicnid, igama nasabsanid, laakiin ummadda waxaa ku hogaaminaysa waa qalad. I can aniga Ibrahim hadduu maanta beri qabto, Ibrahim, hey, let up, let up, war ummadda waxaa ku wadda waa qalad waryaa haddaan dhaho, waa I think Ibrahim oo maqlo yiraa Cabdicasiis dhegeyso warkiisa. Laakiin hadduu dhegeyso waayo, anigu fikirka ah inaan la dagaalo oo hub qaato, no. Laakiin ayagu afka xataa lagama hayo. Afku inay ka mucaaradaan in adeerkiisa ka sugina, inuu hoosta ka xanta macquul, inuu hoosta ka xanta macquul. Anigu waxaa macquul ah, fiiriya hadalkay dib u xiraya, dad Farmaajo Daarood isla ah oo luuqa ka xanto, luuqa way ka xamanayaan, bannaankana way ka taageerayaan, hoosta way ka xamanayaan. Intaas waxaa ku jirta ficil, ficilkaas oo ah Hawiyahayuu ku arkin, Isaaqayuu ku arkin, adariskiyaysan ku arkin. Marka aan Soomaali isla jaan qaadi karto oo ay hal mar isla tillaabsan karto, markaas Soomaali ha isku timaado walaalayaalo. Waxaan u malaynayaa inuu qoraalka aad u badan yahay. Cabdicasiis Jaale Farmaajo dhinaca ka raacna. That's your choice. Aniga ma kugu qasbaya inaa Xasan Suudi Calidaan ina adeer aniga balfiiriye. Alxamdulilah, wallaahi ninkii dhahay Farmaajo dhinac ka raac oo nabad iyo nolol qaaday dhahayo, wallaahi waa ina Calidaan, waa ninka aabbihii iyo aabbahay hal meel xuduntooda lagu duugay, macnaha lagu duugay waay. Bal fiiriya marka aabbihiis iyo aabbahay koonfurta Soomaaliya dhulkan Raxweynka ah ayay ku wada dhasheen. Waa laba nin oo ilma adeera. Haddana kuma xumi oo kuma ma dhahay waryaa nin liitaa tahay, nin waxaa tahay lagataa tahay, nin saanaa tahay. No, never, mana dhacayso. Laakiin waa ku qiimeynaya, waa ku sharfaya.
Waan ku soo dhaweynaya, laakiin anigu qaadan maayo. It's my personal, aniga ma qaadanayo, isku fikir maniyo. Beri haddaan u tago iguma colaadinayo, wuu igu soo dhaweynayaa, duudkuu isaaranaya, xataa kuwa u shaqeeya anaa kaga anoo madaxa isaaranaya, anoo mucaaradoo madaxa isaaranaya meeshuu jooga haddaan ugu tago. Dadka noocaasaan nahay marka, dadka noocaasa. Laakiin ninka Daarood waxaad ku jirto, haddaad hadda aan meesha wax ku soo qorto Farmaajo mucaarado, bal fiiriya, oo uu biri ballaarto oo beri u kala kacdo, oo beri u kala kacdo waaya cabsi waaya, fuleynimo xoogaa fuleynimo ya ay u kala kacdo intaa gelaya camal. Aniga marka annaga hadduu nin Hawiyahay, hadduu Daarood iyo Isaaq midku yahay, shaksiyan ani personalkayga qofkaa mucaarado ama gudaha aan jooga ama dibadda aan joogo waa mucaaradaya walaal, waa mucaaradaya. Laakiin qabyaalad intaan hoosta ka dhaho, waryaada wallaahi bilaa ninkaa nin maaha niyo, labadaan iska bixiyo, labadaan laan gaabyaal waaye adeer albawe babow, labadaan iska bixiyo de wallahi Abgaal iyo Majartay wax ka fiican mala luuqa magadha, luuqa magadha, luuqa magadhaaya. Laakiin marka labadan laangaab iska leexiya, wallahi rigla idin sheegaan. Marka aniga haddaa sheega, caawa haddaan Xamar ugu tago walaalka ina Calidaan, wallaahi ina Calidaan haddaan Xamar ugu tago oo amnigeeya uu asaga sugaya anoo mucaarad ah, wallaahi sidaan rabaan u hadlayaa, sidaan rabaan u hadlayaa. Wallaahi ninka xataa haweysta inuu afkiila soo galan xabad buu afkaga dhufi karaa. Sababta waxa waaye anigu wuxuu igu qiimeynayaa fikirkayga, anigu wuxuu igu qiimeynayaa aragtidaydu igu qiimeynaya, isagana waxaan ku qiimeynayaa asaga muxaafidnimadiisaan ku qiimeynaya. Wada dhalashadu waa taas marka, wada dhalashadu waa taas. Laakiin wada dhalashadu cabsi ma ah, cabsi ma ah. Maanta haddaa laba eray ku qorto beri amuu ku xiraa. Akhyaarta sacuuraan karsanaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel baad joogtaan. Soomaaliya ma dhowo, ninka u haysta inay dhowdahay Soomaaliya ma dhowo walaalayaalo. Ama qabyaalo taagnaa, ama hawlga halkan ka Daarooday, ama ka Isaaqay, ama ka Hawiye, Soomaaliya ma dhowo. Ninka dhowow aday kuu taala. Asalaamu calaykum.